Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaan qaaliga kadib waa idin salaamayaa. Salaan qaaliyahaan idin salaamay. Maanta waxaan jeclaystay anigoo midab kale leh oo kii aad igu taqaaneen aan ahayn inaan idinla hadlo haddana. Marka waxaan rabaa inaan dhowr arrimood aan taataabto. Marka koowaad waxaan rabaa inaan ka hadlo magaalada Muqdisho la yidhi 48 saacadood gudahood ayaa laga qaadayaa xayiraadihii saarnaa. Waa war wanaagsan, laakiin qaabka la yidhi waa looga qaadayaa go'aan gola wasiiro, golaha amniga aan idhaahday, go'aan golaha amniga. Haddii markii hore miya go'aan golaha amniga meel lagu xiray waddooyinka? Go'aan golaha amniga laguma xirin. Marka amarkii markii hore qaabkii amarkii loogu xiray sowma ahayn in lagu qaado. Maxaa see wax u jiraan? Xaggee wax ka si yihiin? Meesha ay wax ka sii yihiin hanaloo sheego. Midda kale, idaacadda miyaa awal laga sheegay waddooyinka in la xirayo? Raadiyaasha iyo telefishinada iyo miyaa laga sheegay? Lagama sheegin, ayagoo xirana la arkay. Saxaafaddu waxay noo soo tabisay markay arkeen waddooyinkoo xiran. Haddeerna waxaan sugaynay haddaan madaxda publikada su'aala lagu weydiiyo waddooyinka goormaa furaysaa aan la dhihin, inay waddooyinka furan haddana aan aragno. Nidaamkii dowladeed goormaa loo bedelay in raadiyaasha amar la isku siiyo? Raadiyaasha amarka dowladdu inuu saxaafadda noqdo miya? Saxaafadda miya amarka dowladda? Ciidamada saxaafadda amarka laga siinaya, wasiirada saxaafadda amarka laga siinaya, maba jirta miya? Journalistkii dowladeed ee communicationkii dowladeed ma jira miya? Sidee wax yihiin? Soomaaliya xaggee loo wadaa? Soomaaliya xaggee loo jihaynayaa? Aniga waa la yaabay. Mideeda kale, madaxweynuhu kal hore ayuu amar bixiyey, Twitterku ku bixiyey, waan xusuustaa, waddooyinka hala furwiyo. Cidina kama hayan hoos qaadin. Amar diidadaasna layskuma ciqaabin. Madaxweynuhuna inuu asagu go'aankiisa ka laabtay publikada dib uguma soo celin, ilaa publikadu marka hore waxu sheegay. Publikadu marka waxay qabtaa in madaxweynaha aan cidi ka amar qaadanayn. Okay, haddaan cidi ka amar qaadanayn, cidda ka amar qaadan diidana aan la ciqaabaynin, yaa dalka xukuma? Sharcigee dalka lagu xukuma? Haddeer midka la gaaray ma dowlad kalea lagula hadlayay? Ilaa dee ciidan la xukumo, dee meesha baneeya keliya in la yiraahdo halkaas u guuro, shaqada sidii loo marka hore loo adeejiyey, qaabkii lagu adeejiyey. Mase ciidanka meel waa la geyn karaa, lagama qaadi karo? Ciidanka dowladda meelaa la geyn karaa he lagama qaadi kara miya? Arrintaas marka anigu ma aana fahmin. Waxaan kaloo madaxda dowlad goboleedyada oo u kala dhoofay London iyo meelo kala duwan u kala dhoofay waddamo kale, mar kaley kala dhaqaaqday miya Soomaalidii? Mar kale ay kala socotay. Wafdigii Xamar kuma wada laaban, madaxweyne keliya ku laabtay sooma?
Marka arrintaasna iyadana markan intaasaan ku daynaya. Waa mahadsantihin.